Wadoor wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii haweenka iyo qoyska oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan warbaahinta qaranka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu martiya Hani Cabdi Gaas oo ah guddoomiyaha ururka Miss Soomaali, ahna kana shaqeeya awoodsiinta iyo soo bandhigidda quruxda haweenka. Hani, soo dhowow.
Waan dhowahay walaalo, waana mahadsan tahay.
Marka hore haddaan ku weydiiyo ururka Miss Soomaaliya, haddaad nooga warbixiso amba aan cidda aanan garanayn aada barto.
Horta Miss Soomaaliya wax badan bay qabataa, ay ka mid tahay horumarinta dhaqankeena suuban oo Soomaaliyeed, in maxaa la dhihi jiray gabdhaheena Soomaaliyeed ay cod leeyihiin, adduunka aan la tartami karno, aanu noqon karno Soomaali tartamaysa, dunidana la tartamaysa.
Ururka maxay leedahay Miss Soomaaliya goormaa la aasaasay?
Sanadkan waa sanadkiisii afraad uu shaqeynayo.
Baahiyaha loo aasaasay oo maxaa leedahay ururkaas haddaad nooga waranto, baahida ugu weyn ee loo aasaasay?
Horta baahida ugu weyn oo loo aasaasaa waxay tahay in aan fursad u helno Soomaaliya inay tartamada caalamka ka qaybgeli karto. Hadda Soomaaliya keliya waxaa ka shaqeynaya oo ka furan, sidaan ognahay, maxaa la dhihi jiray, ciyaaraha kubadda qaranka oo kaleeto waa furan yihiin, laakiin aan rabno in aan sidoo kale cover gareyno, maxaa la dhihi jiray, tartamada caalamka, dhaqanka oo kaleeto, bandhigista muxuu ahaaye dhaqankeena. Baahiyaha aan u qabnan waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed fursad loo siiyo in ay qarankeeda ayadoo wada calankeeda buluuga ee calankeena cawaala ayadoo wado ay dunida ka qaybgeli karto, misna ay quruxdeedii iyo dhaqankeeda, quruxda ma ahan keliya inay qaawan tahay, ee dhaqankeeda saxda ah ay soo bandhigayso. Waayo Soomaaliya inta badan waxaa laga aaminsan yahay dhinac markii laga fiiriyo qarax, kufsi, dil, balaayo dhan, laakiin aan rabno dhinaciisa kale oo cagaarka ah in aan dunida tusno.
Aada iyo aad. Dadku waxay arkayeen inta badan oo social mediaha qabsaday hablada calankii Soomaaliya madaxa ku xidhan, Miss Soomaaliya la idhaahdo, markaasi u tartamaya quruxda, laakiin see lagu soo xulay hablahaasi?
Horta hablaha waxay mareen dhowr qaybood oo kala duwan, ay ka mid tahay in ay haddadaanba bulshada Soomaaliyeed ay u codeynayso, ay soo kala xulayaan. Annaga markii u horeysay interview aan la yeelanay, annaga horta quruxda raadinayno ma ahan quruxda ay qurux Soomaaliya u taqaano. Ee quruxda raadinayna waxay tahay saddex shay: qofka qaab dhismihiisa, akhlaaqdiisa iyo heerkiisa waxbarasho. Waayo qofkan markuu berri baxo, akhlaaqda qayb waxay ka mid noqonaysaa sida uu bulshada qofku uu la nool yahay ama uu la degaayo uu la dhaqmi doono. Waana lagu judge garayaa heerka caalami markay tahay. Waxbarashadiisa dee lama rabo qurux maskaxdeedu eber ay tahay. Beauty with empty brain waxaa waaye hadda waxba koley ma shaqayso. Midda saddexaadna qofka qaab dhismeedkiisa, dherarkiisa waa muhiim ayadana. Saddexdaasaan kusoo xulanay.
Marka habluhu marka ugu horeysa la arkayo, dadku waxay ka aaminsan yihiin quruxun ku tartamayaan, laakiin markii hablihii soo galaan ayaa loo sheegaya in shuruudaha noocaas oo kale lagu dooranayo miya?
May, marka u horeysaba. Marka u horeysaba qurux laguma tartamaya. Horta Miss Soomaaliya message weyn ayay xambaarsanaanaysaa oo markii annaga aan dadka xuleynay, warqadaha aan daabacaynay, way ogaayeen waxa uu xuleynay iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo meeshuu ka yimid intaba. Waxaa la dhihi jiray sida annaga aan u rabnay iyo siday bulshada u fahamsan yihiinna waa labay kala tahay. Annaga message-kaa raadinayna waxaa waaye quruxda saxda ee Soomaaliyeed, dhaqanka saxda ee Soomaaliyeed, colorkeeni saxda ahaa ee Soomaaliyeed. Waxaa la dhihi jiray qofkan inuu uu matalo aniga, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waa run. Hablaha markaa Waxbarashada intay ka gaarsiisan yihiin hadda hablaha soo xareysta oo tartamaya?
Walaahi qaar jaamacadahoodii way dhameeyeen, qaar digriigoodii ay wadaan, waa isku dhex jiraan.
Hablaha inta badan waxaa la arkaya iyagoo toobab ku dhegan xiran, toobab ku dhegan bay xiran yihiin, inkasta oo madaxooga u shareeran yahay, haddana ma lays odhan karo wax ka asturan oo la xiran karo ayaa jiray, maadaama qurux iyo dhaqan ay ku tartamayaan?
Walaahi horta uma maleynayo, cause wax hadda toob ku dhagan oo saas oo jiray ma jirin ama ay xirnaayeen. Aniga shaqsiyanna mabuu ogolibo, maadaama aan hormuudkii barnaamijka ahay, cause aniga waxaan u baahanahay, anaga dhaqankeena waa asturnaan. Adiga sida aad tahay, aniga sida aan ahay, waa dhaqankeena horta sida saxda ah, diinteennana ay ku jirto. Ma jirto gabar dhar ku dhagan ama xiranaysa ama maxaa la dhihi jira. Quruxda la bandhigayana ma ahan quruxda jirkaaga, ee waa quruxda wejigaaga iyo dhaqankaaga iyo waxa aad xiran tahay.
Marka waxbarashada iyo tartanka waxyaabaha aad ugu soo bandhigteen, misena uu yahay in la weydiin karo interviewgaas ay kusoo galayaan, wax iyaga oo marka ayna tartamayaan dana ugu jirtaa ma jirtaa gabdhaha?
Dabcan ha, insha Allah kule hadda sida aan qorsheynayno guuleystaha inaan fursad badan u helayo. Mida kaleeto, platformka markii aad heshid Miss Soomaaliya aad noqotid, waxyaabo badan oo kaa caawinayo. Not only Miss Somalia ba, tartamada adduunka markaa ka qada adduunka oo kale, qofka Miss Universe hadduu noqdo ama Miss World ama Miss Supranational oo kaleeto, fursado wuxuu helayaa horta uu adduunka meeshuu rabo ka tegi karo oo uu freelancer uu noqon karo. Maxaa la dhihi jiray, haddii uu project soo guuleysto, inuu project intuu dalkiisa keeno uu dadkiisa masaakiinta oo dhibaateysan uga caawin karo, asagoo dhaqaalo badan caalamka ka helayo. Fursado badan ay gabdhaha u create gareynaysaa oo u fureysaa oo qofkii sidii la rabay uga faa'iideysto.
Marka waa gabadha ugu dambeysay markaa ku guuleysta lastiga, oo macnaha qofka ugu dambeeya tooba tartankaa ku guuleysta miyaa, mise waa ilaa fursadu ilaa saddex hablood ayaa inta badan ay noqon?
Maya, waa qofka ku guuleysta. Taas annaga ma ahan, markii caalamka la aado waaye qofka fursadahaas badan waxa u furan yahay. Annaga hadii hadda dalkeena waaba ogta xaaladdu ku sugan yahay, weliba khaasatan haddana dumar markii la dhaho, waxaa waaye waa situationka hadda lagu jiro waa very hard.
Taasi waa inta yani waxyaabaha muhiimka ee iyagu ugu jira, faa'iido ugu jira gabdhahoo kale, inay qof caana noqdaan iyo inay dhaqaalo noqdaan iyo dadka bulshadoodan ay wax u qabtaan. Laakiin dowladda Soomaaliya magaceegiiba wataan hablaha iyo organizationkuba. Marka dowladda laftarkeega maxaa dana ugu jira?
Horta dowlad ahaan dan badan baa ugu jirta, sumcad badan. Waxaa la dhihi jiray qofkan Soomaaliya matalaya, hadduu Soomaaliya Miss World hadday Soomaaliya noqoto qaado, waxaa u maleynayaa caalamka kule Soomaaliya ma fahansano, laakiin caalamka fursad xataa u leedahay inay ambassador dalkeeda u noqoto, madaxweynahooda uu qiimeeyo, maxaa la dhihi jiray, bulshadeeda ay wacyigeliso. Ma ahan keliya inay Miss World noqotay ama Miss Universe ama Miss Supranational ay noqotay, waxay fursad u helaysaa inay dadkeeda wacyigeliso, ka shaqeyso dalkeeda u shaqeyso. Dowladdana waxaa fursadda ugu jirto, kow horta waa magacii buu qofka wadaa, labo dadkii banaanka jira iyo Soomaaliya horta isdhexgalayaan, oo muxuu ahay bulshadeena la arkaya, la baranaya, ganacsiyadeena la arkaya, waxaa badan oo Soomaaliya laga qabto aa la ogaanaya. Hadda waxaa jirto sida campaign aan sameyneyn oo kaleeto oo gabdhaha tacadiyada haysto oo kaleeto ay ku jiraan, waxyaabo badan oo isku imaanayo ku shaqeynayo. Marka dowladda naftirkeeda sumcad bay u tahay, iyadana looga baahan yahay, maxaa la dhihi jiray, inay har iyo habeenba dhiirigeliso, garab taagnaato. Koley Allah kusoo duwo inay dad open minded ah saas oo kaleeto ay u shaqeyn doonaan.
Dowladda Soomaaliya taageero intee le'eg baa ururka ka helaa? Mise marka loo soo bandhigay oo madaxda dowladda loo soo bandhigay ururka, see u arkeen?
Walaahi qaar way soo dhaweeyeen, koley intii dabcan wax fahmaysay oo maxaa la dhihi jiray yaqaano faa'iido ayaga shaqsiyana u leeyahay, qarankana u leeyahay, annagana uu fursad noo siinaya.
Dowladda ma soo dhaweysay markaa?
Half of it, qayb ka mid Qayb ka mid ah waan rajeynayna insha Allah.
Taageerana ma ka hesheen? Marka la yidhaahdo Miss Soomaaliya, dadku waxbay isweydiinayaan: ma organisation weyn baa, ma xarun bay leeyihiin, dad intee le'eg baa ka shaqeeya? Bal haddaad noo faahfaahiso maadaama aad u tahay gudoomiyihii Miss Soomaaliya.
Dabcan haa, hadda Xamar xarun kuma lihin, waxaa laakiin u shaqeynaa almost hadda inta 10 qof camal ah ku joognaa oo ka shaqeyso oo maxaa la dhihi jiray shaqooyin kala duwan gacanta ku hayso. Haddadaanba aan diyaarinaynaa ama upcoming eventiga soo socda hadduu Ilaaha yiraahdo. Marka waa Insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka in aan noqono, maxaa la dhihi jiray, meel weyn. The next 5 years aimkeena uu yahay inaan gabdhaha fursado badan siin karno, shaqo abuur u sameyn karno, business aan u abuuri karno, hadday tii harqaan baratay, hadday dhar baratay, adiga whatever markaas, hadday salon makeup artist tahay, whatever markaas iyada shaqsiyan ay jaanis u haysato, in aan uga faa'iideyno bal wixii karaankeena aan caawin karno.
Adoo fursaddan ka faa'iideysanaya, dad badan waxay isweydiinayaan see loogu codeynaya hablaha, ma qaabka nooca loogu codeynayo ayay isweydiinaya. Marka bal noo sharax si loogu codeynayo.
Horta qof walbaba dooq buu leeyahay. Aniga maanta waxaa laga yaabaa qofka dooqayga inuu adiga dooqaaga uusan ahayn. Qof walba dooqiisu horta ku codeynayay oo uu bulshada la wadaagaynay. Waxaan bulshada la wadaagayn waxay waxaa anaga soo aragnay. Annaga bini aadan baan waa qaldami karnaa. Waxaa anaga keligeena ma matalayaan, Soomaaliya oo dhan bay matalayaan. Soomaalidii inay fikirkeeda nala wadaagto oo ay nala aragto oo, maxaa la dhihi jiray, bal ay qayb ka noqdaan qofka mudnaanta ugu leh. Waxaa jiro waxyaabo badan ay ka hadlayaan, waxay qaban lahaayeen, qaabkooda waxbarashada, videoyaal badan ay leeyihiin oo soo publish gareynay oo bal qofkan waxqabadkiisa iyo sida uu u hadlaayo iyo wax badan ba adiga kolley dabcan waad fahmi kartaa qofkan markuu hadlayo ilaa heerka inta la eg ayay maskaxdiisa gaarsiisan tahay. Marka waxyaabahaasa ka mid ah wax dadka loogu codeynayo.
Yaa baragtiiskaa ka qaada mise tijaabada ka qaada oo u diyaara oo habluhu ay kala xiriiraan oo marinaya maxay dani intaas oo hab yaa marin kara?
Dabcan waa dad shaqadeeda lah unbaa u joogeen oo hayeena gacanta ku hayeen.
Miss Soomaaliya, yani qaabka loo codeynayo waxaa ka wadaa ma qaab electroniaba, ma qaab sanduuq loo dhigayo oo gabdhaha Soomaaliyeed intay isku yimaadaan iyo bulshada kaleba? Bal noo faahfaahi.
May, waxaa weeye qaab through online ah, website-keena www.misssomalia.org. Waxay faahfaahin dheeraadaan anaga xaggaasi ku wada jiraan. Website-ka loo codeynaya, gabar walba sawirkeeda ku jirto. Qaarkood ay hadda, maxaa la dhihi jiray, 2000, 3000 oo cod haystaan, qaar 900, way isku dhex jiraan.
Marka gabdhuhu markay ciddii ugu cod badata uunbaa markaa noqonaysa gabadha ugu sarreysa, mise waxaa jirta inay marka ugu horeysa 10-ka hablood ay noqdaan saddex gabdhood noqdaan, mise gabadha ugu sarreysa ee ugu cod badata unbaa laga qaadan doonaa?
Maya. May, marka u horeysa horta waxaa laga qaadanaya codeyntan 10 gabdhooda ku soo baxeyso. Tobankoodaas haddana israareeb sii geli doono oo shan baa isku soo hari doonto. Shantaasaa marka waxaa loo sameynayaa judging albaabada u xiran oo qofkan lagu ogaanayo. Ilan waxaa jirta, moogtahay, wada shaqeyn dheer baa jiri doonto oo taagnaanayso. Marka isku soo haraan shantooda, saddexaan kala soo bixi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Saddexdaasaan waxay kala noqon doonaan koowaad, labaad iyo saddexaad.
Kadib maxay habluhu marayaan oo kale? Markay saddexda hablood ugu horeeyay soo baxaan, maxaa sugaya oo kale?
Waxaa sugayaan koley inay finalka imaadaan, maxaa la dhihi jiray, kadibna insha Allah ay isku diyaariyaan safarkooda inay qaranka soo matalaan.
Goorma markaas uu soo xidhmayaa tartankaani uu ku egyahay?
Sanadkan dhexdiisa hadduu Ilaah yiraahdo, bilaha soo socdo.
Laakiin bil cayiman ma?
Aan koley waxyaabo badan oo haddana hahayaa jirto, insha Allah dib baan ka soo sheegaynaa.
Ururka Miss Soomaaliya waxyaabo kale oo ka shaqeeyo ayaa ma jirtaa oo ayaguna garab socda tartanka gabdhaha ma jiraa?
Ha. Dabcan wacyigelin bulshada. Maxaa la dhihi jiray, dee waa ognahay hadda Soomaaliya xaaladda ka jirta iyo weliba especially dumarka dhibaatooyinka ku haystaan, inaysan shaqo xafiis u doonan karin, in aysan, maxaa la dhihi jiray, meelo badan aysan tegi karin oo kugu qasbeyso, maxaa la dhihi jiray, environmentiga markaas aad ku jirtid oo ku dhex qufulan tahay. Marka annaga insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan gabdho badan ka soo saarno, gabdho strong ah, yaqaanaan waxay u socdaan iyo meesha ay rabaan inay tagaan, waxa hadafkooda uu yahay, qofka ay rabaan inay wax ka soo dhacsadaan insha Allah. Marka wacyigelin badan still bulshadeena unbaan ku dhex xirannahay iyo weliba dumarkeena sidii aan u empower gareyn lahayn oo aan horey ugu wadi lahayn.
Hadda wacyigelinta baad bilowdeen,
Ha.
maxaa inta badan sahlayay? Ma waxaad aragteen waxyaabo si gaara idiin dhiba idinka oo macnaha haweenkii tacdiyado badan oo loo geystay, yacni wax walbo qofbaa qisaa gelisa amba wax uu ka yaabo, maxaa markaa?
Horta waxaa nagu qasabtay qisooyinka badan oo aragnay ama dhibaatooyinka dalka gabdhaha ka haysto. Gabar, maxaa la dhihi jiray, tacadi wax laga Sameynayo social media lasoo post gareynayo. Waxaa kaloo xataa ka jirto gabdho yaryar oo jirkooda la iibiyo oo la geeyo banaanka oo dad waaweyn ay qabtaan. Waxyaabahaasoo badan ay aragnay adduunka Soomaaliya hadda sida muslimka gabdhaha Soomaalida ah loogu dhibaateynaya, xitaa rag kaliya aan la dhihin, dumar kaleeta ee ugu dhibaateynaya. Adduunka meelay ka jirto malahan horta, oo xataa Soomaali kale ay ku nool yihiin ma jirto, waliba markii laga soo tago khaasatan magaalada hadda aan ku sugannahay, Xamar, Muqdisho.
Marka ma gabdhaha intoo la iskugu yeedhaa gabdhaha caqligooga la korinayaa oo iyaga tababar loo qabanaya, mise cidda looga shakisan yahay amba se tacdiyada geysata ayaa maxay dene?
Maya, annaga gabdhahaan caawinayna. Cidda dee ma cid aan maanta soo saari karna ma jirto, bal laakiin waa situationada, xaaladaha aan aragnay in aan gabdhaha training u sameyno, aan si fiican u wacyigelino, bal ay arkaan waxaa annaga arkayno ka hadlayno. Markay maanta aniga aan sameeyo, tu kale ay sameyso, tu kale ay sameyso, waxaa qasab ah marka at the end of the day inay wixii yaraanayaan oo gabar walba ay lugaheeda ku istaagayso, ay og tahay hadday drugs balood la baraayo cunaysay, cabaysay, in ay arkayso dhibaatooyinka uu keenayo. Haddii intii la kaxeyn jiray ama nin loo geyn jiray ama wax kale lagu suubin jiray, still ay og adiga ay noqonayso qof capable ay dareemayso horta annaga dhibka aan ka hadlayno iyo waxaan sheegayno.
Adoo waxaa tahay guddoomiye oo Miss Soomaaliya, maxaad jeclaan lahayd gabadh nooceeye inay soo baxdo lastiga?
Dabcan kole qof walbaba dooq buu leeyahay. Aniga kole gabadha isleeyahay horta qof bulshada la dhaqmi karto, dadkeeda taqaano, dhaqankeeda taqaano, maxaa la dhihi jiray, maskax fudud oo wixii loo sheega taqaano, qabanayso, fahmayso meesha lagala hadlayo. Goalkeedana aan ahayn keliya inay Miss Soomaaliya noqoto ama ay inta kasoo baxdo ama ay media caan ka noqoto, ay tahay qof hiigsanayo nolol dheer oo qurux badan, inay xitaa sharaf noo hoyiso oo crownka adduunka Soomaaliya for the first time ay u keento, ay soo celiso, waayo weli ma dhicin. Hadda caalamka oo kaleeto Miss Universe waxaa qaadan Thailand, Philippine, maxaa la jira, Venezuela, adduunka intiisa kale, laakiin markii ugu horeysa Soomaaliya crown keento ma dhicin. So marka annaga qofka araadinayn waxay tahay qof hamigiisa uu sareeyo oo rabno. Aniga shaqsiyan de qof noocaas aan isla shaqeyn karnaa, qaban karaa, gacanta ku hayn karaa aaminsanahay.
Markaad u dirto fariin hablaha ay ku dhici karto tacdiyadaha oo kale, iyaga maxaad oran lahayd?
Walaahi horta waxaad adiga is yeelin cid kuma yeeli karto. Waxaa kaloo jirto wax maxaa la dhihi jiray laga aqli badin karo, but still common sensekaada aa isticmaali kartid, maskaxdaada aa ka warhayn kartid, ogaan kartid. Waayo markaa gabar teenage tahay ama qurux badan, qof walbaa ku admire gareynayo, ku rabo in ay bal ogaato meesha u socoto, ka warhayso, maxaa la dhihi jiray, waxa ay qabanayso, meesha ay rabto inay gaarto, goalkeeda. Waxaa jiro gabdho badan oo hadda wax walba waxay ku raadiyaan, maxaa la dhihi jiray, xoogsi. Waa sax, way saxan tahay taas. Intii aa wado qaldan u mari lahayd, xoogsigaaga inaad wax ku raadsatid waa fiican tahay, oo dididkaagaa sida saxda u cuntid, oo maxaa la dhihi jiray, waalidkana qayb ay ka yihiin. Waxaan kaloo ayagana kula dardaarmi lahaa, markastana aan jeclahay, waalid walba cunugiisa inuu la saaxiibo oo ogaado, because cunugan markaad saaxiibka la tahay waa ogaanaysaa waxa kusoo kordhi kara. Gabadhan maanta waxa lagu soo sameeyey, ayagoo waaweyn xataa xafiis jooga waa la wareysan karaa, oo waxay ogaan kartaa ninkan xafiiska bosskeeda ama managerkeeda ah waxa inuu kusoo xadgudbo, kaso ragga inta badan waa naqaanaa waxyaabaha ay sameeyaan, waan dareemi karnaa. So waalidkana waa ay ka bilaabmataa inay awlaadiina, gabdhihiina ay waalidkooda la saaxiibaan, cause saaxiibka adduunka ugu qaalisan waa markaad hooyada saaxiib la tahay.
Hani, markaan xagga ka nimaadno Miss Soomaaliya iyo weliba tacadiyadaha, adiga wax ku cajab geliyo mise yani yaa ku geliyo ood ka warrami lahayd ma jira haddaan fursad ku siiyo?
Dabcan still dumarka unbay. Aniga social activistna iska ahay, maxaa la dhihi jiray, feminismkana actually ma aaminsani, laakiin dumarka markay xaggooda aan arko dhibaatooyinka haystaan, waa aad baan uga qeyrooda. Intaan hadda inta joogay, waxyaabaha aadka ii cajab geliyay ama aan la yaabay ama aan jeclaysan waayo waxaa ka mid ah gabdhaha u dhexeeya 15 ilaa 21 sano, mainly xaaladda Soomaaliya ay ugu sugan yihiin, balwad ay leeyihiin, wadooyinka meelaha qaar ay tagaan ay taagan yihiin. Waxaa jira xataa Soomaaliya inta ka dhex furan meel club oo gabdhaha actually si kaloo ka qurux badan u sameeyay ay gabdhaha tagaan.
Oo waxyaabo badan lagu kala iibiyo, hadday cirbad isduraayaan. Literally waxyaabahaas waxay kamid tahay waxa aad ii fajacay oo aan like aniga naftarkeyga aan aamini waayo, cause waxaa ognahay dadkeena markay gabar kor u hadasho in lagu shamuubo oo culumooy wadaadow uu kasoo hadlo oo kor looga hadlo, laakiin waxyaabahan aan laga hadlaynin oo aan, maxaa la dhihi jiray, la fiirinaynin oo aan laga warhaynin.
Taa bedelkeeda maan hablo badan oo hore u socdo, hadda baraarugay oo waxyaabo fiican sameynayo oo han leh, wax bartay, bulshadii door fiican qaadanaya, ayagana soo hadda ma jiraan oo waxyaabo ku farax geliya Noqdaan?
Dabcan. Ha, waayo waa markaan arko gabdha business sameynayaan, shaqo abuur suubsanayaan oo lugahooda ku taagan oo, maxaa la dhihi jiray, raba inay nafteeda meel kasoo saarto, waa amazing. Waxaa waaye horumar kale oon gaarnay haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay ama aan rabnay hore. Hadday shaax shaqa ceeb maahan sideedaba. Intaad wado qaldan mar lahayd, inaad shaax bakeeriyaal banaanka dhigatid oo gadatid oo shaqaysatid aa kuu dhaanto, kaaga fiican. Marka businessada haweenka sameynaya, that's something ayadan waxay kamid tahay dhinaca kaloo wanaagsan oo, maxaa la dhihi jiray, aada iigu soo jiitay halkan.
Soomaaliya hablaha horumarkooda ka shaqeynaysaa, qurxintooda, qaab dhismeedkooda iyo soo bandhigidooda ka shaqeynaysaa. Maxay hiigsanaysaa ugu dambeyntii?
Walaahi waxaan hiigsanaynaa kolley gool, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qarankeena inaan siday tahay u matalno, sida saxda oo dalkeena yahay aan informationkiisa caalamka u gudbin karno, balna la ogaan karo Soomaalida saxda ay jirto iyo dhaqankooda wuxuu yahay. Haddaa Google gelisid hadda dhaqanka Soomaaliya, xataa nobody knows, ma jirto cid si fiican usii yaqaano. Dalkeena loo soo dalxiis tegi karo, muxuu ahaayey, bal dad ajaaniba intay imaadaan Soomaaliya u dalxiis tegi karaan oo dhihi karaan, "Yes, waa Soomaalida dhabta ah, waatan ah, this is the really Somalia."
Ugu dambeyntii, haddaan hadalka siiyo cid aad fariin u diri lahayd, amba gabdha ha noqdaan amba cid kaloo jeceshahay, maxaad hawada marin lahayd?
Kale waxaa hawada marin lahaa gabar walbo inay hiigsato hamigeeda, ay ogaato qofkay tahay, daruufta iyo danta haysatana aan looga faa'iideysanin, waayo daruufta marbaad ka baxaysaa, marbaadna lugaha ku istaagaysaa, laakiin hadaad danta ku haysatay aa isku liidid, waxay noqonaysaa caqabad adig ku haysanaysa. Marka fariinta ugu muhiimsan oo u diri lahaa gabar kastoo Soomaaliyeed inay adiga, aniga, inta shaqaysanayso kale ay la mid noqdaan oo ay ku daysadaan oo ay dhiirigeliyaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay barnaamijkaas kasoo xidhanay.
Adaa mudan.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkeena haweenka iyo qoyska oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka toddobaadka marti ee noogu hayd Hani Cabdi Gaas oo ahayd guddoomiyaha Miss Soomaaliya. Intaasi aynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaaynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib u kulmayno, waxaad ku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada.